Si fiican. Hadeertaan waxaan ku shubanaynaa dhalada scrubkan, asxaabteeda qaaliga ah. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay, waxaa isticmaaleysaa isbuucii laba jeer. Hadduu wejigaaga qaleel yahayna, isbuucii hal jeer. Hadduu wejigaaga isku jirone, xilligana qaboobahana waxaa la isticmaalaa. Waxaan idin tusayaa sida aad ugu scrub gareyn laheyd. Marka ugu horeya wejigaaga biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xilli walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday anigoo caafimaad qaba inaan video kaleeto cusub oo faa-iido leh aan idinla wadaago. Idinkana waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ah siiyo, allaahuma aamiin. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa scrub wejiga oo hee inaba aan caadi ahayn. Maanta waxaan scrubka sameyneynaa dhir yaashii Allah subxaana watacaala uu noogu muneystay arladaneetina noo soo dhigay oo inaan ka faa-iideysanana loo baahan yahay. Scrubkaneeti wejigaaga muxuu u sameynayaa? Scrubkan wejigaaga wuxuu u sameynayaa, marka ugu horeeyo wuxuu kaa ridayaa maqaarka oo dhintay. Sidaan naqaano, scrub wuxuu ridayaa dead skinka ama maqaarka dhintay. Marka maqaarka dhintay hadduu kaa daato, maxaa soo baxayo? Maqaar cusub oo haddana dhaldhalaalayo oo qurux badan. Muxuu kaleeto oo haddana kaa caawinaya scrubkaneti? Wuxuu kaa caawinayaa wejigaaga in uu minmin yeelanin amaba gawowga kugu soo degdegin, ka hortag ayuu kuu sameynayaa. Sidoo kaleeto muxuu kaa caawinayaa? Bishaaro ayaan kuu wadaa. Ma yahay wejigaaga dadka fimanka dhibay? Scrubkan sidoo kaleeto aada iyo aad ayuu kuu anfacayaa. Wuxuu ka hortagayaa sidoo kaleeto fimanka. Sidoo kale haddaa fin leedahayna wuu kaa nadiifinayaa, waa antibacteria. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin oona ka faa-iideysan doontiin oo aadan intaasoo faa-iido ka tegi doonin. Waxaana rajeynayaa videoga inaad bilaabi lahay dhammaad daawatiin sida aad u aragtiin wax walbo step step oona uga faa-iideysatiin insha Allah. Marka maxaa u baahanaa? Waxaa u baahanaa marka ugu horeeya waa sokor. Sokorta nooca la nooca haysatid waa isticmaali kartaa, ama brown ama cadaan. Waxaa haysanaa sidoo kaleeto saliid saytuun. Saliid saytuunkana faa-iidadeeda lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Meeshan waxuu ka haystaa waa chamomile tea. Chamomile tea waaye. Chamomile teaganeti waa ubaxaneeti, asigoo ubaxna waa haystaa, sidaa ogtihiin, marar badana video kusoo qaatay. Marka chamomile tea muxuu sameeyaa? Chamomile tea wuxuu u fiican yahay wejiga, hurka ayuu ka reebaya. Sidoo kaleet wejiga gadgaduuto wejiga wuu ku qaboojinaya. Sidoo kale dhaldhalaal ayuu ku siinayaa. Waxyaabo badanna way kasoo socdaan insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali iga dhigo inaan soo gudbiyo, waad arki doontiin. Ku xirnaaw channelka. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haysanaa waa green tea amaba shaahi cagaar. Shaahi cagaarna, subxaan Allah, dhanka qurxinta marnaba laguma gaaro. Sidoo kaleeto quruxda haweenka waxaa waaye wax walba oo cagaaran. Haddii aad cuni lahayd iyo haddaad isku qurxin lahayd, shay wax walba oo cagaaran aada iyo aad ayuu jirka haweenka ugu fiican yahay. Ka faa-iideysa ayaan ku leeyahay. Sidoo kaleeto green teaga dadka iscateeska rabana aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Waa pure oo green tea keligiisa waaye, wax ma ku jiro, iyo chamomile tea iyo sokor iyo saliid, wax kale aa u baahanahay male. Scrubkan waa wejiga, haddaa rabtidna jirka waad marsan kartaa, laakiin scrubyaalo badan oo jirka ah way ku jiraan channelka, ka daawo. Meeshan koob sokor camal aa ku haystaa. Aniga dhaladana kusoo cabir, waa dhalo yar. Dhaladan maadaama asigale aan ku shubooyo, waxaan rabaa in ku filan inaa helo. Marka sidaas darteed dhalada ayaan buuxiyey, aan ku cabiray. Marka maxaa u baahanahay? Waxaa u baahanahay hal warqad oo shaaha cagaarka.
Haddii aad intaan ka badinaysidna, laba xabo inaad isticmaashid waaye midkiiba. Waxaan ku darayaa hal warqad oo shaah cagaarka. Sidoo kale shaah cagaarka oo saan u sameysanaa jiro, bacyo ku jiro. Haddaa kaas haysatidna waa isticmaali kartaa, laakiin waa inaa shiidaa amaba tuntaa oo budeysaa, ileen dhadhan waaye. Wejiga waxaa laga yaabaa inuu kaa dhaawaco, soo ma? Marka hadda caleentii ayaan soo furayaa, waa ujeediin. Kan waa green tea-ga. Haddana waxaan ku daraynaa waa chamomile. Chamomilehan sidoo kaleeto babunija carabi lagu dhahaa, Soomaali kasaay. Haddii aad kasaysiin waa isoo sheegi kartiin sida aad dadka dhan uga faa-iideyno, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waa kaa. Haddana chamomilihii ayaan ku shubaa. Waa hal baakad oo chamomile iyo hal baakad oo green tea. Saas ayaa isku labeynaa iyo sokorti. Waa ujeedin, maasha Allah. Marka aniga waxaan rabaa inuu quruxni ii noqdo, sidoo kaleeto faa-iido badan aan ka helo. Waxaan ku darayaa sidoo kaleeto kan waa chamomilihii oo dhadhan ah, oo yacni saan asigoo ah xitaa shaah waa ka karsan kartaa. Okay, xabid xabidaasayta oo dhadhanka ah. Hadda waxaa waaye waxyar waxyar oo saliid ayaa ku shubeynaa. Maasha Allah, insha Allah, qofkii barooweeyahe lee kasoo sheekeyn karaa alaabtaneeti. Aan isleeyahay aniga, maadaama weji yahay, xoogaa saliid waa ugu roonaaneynaa oo sokorta qaleelkeeda marabna inay wejiga naga dhaawacdo. Waxaan rajeynaa inaa si fiican u fahanteen. Adiga 3 qaando waaweyn camal waa ku anfaca oo saliid ah. Saliidana sidoo kaleeto qasab maahan inaa saliid saytuun la isticmaashid, laakiin maadaama yaa cagaar cagaar yihiin, saliid saytuuntana cagaar waay, soo maahan? Saas aan iskugu soo talagalay, laakiin saliid qunbaa ku darsan kartaa, saliidda cadeyda ama gabaldayaha ayaad ku darsan kartaa. Maasha Allah, waa ujeediin scrubkeeni sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Si fiican ayaa isku dhexgelinaa. Meel sokoraa ka arkooya, meelna shaahi. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, waa isdhexgeliyey si fiican. Hadeertaan waxaan ku shubanaynaa dhalada scrubkan. Asxaabteeda qaaliga ah, hadduu uu wejigaaga saliid leeyahay, waxaa isticmaaleysaa isbuucii laba jeer. Hadduu wejigaaga qaleel yahayna, isbuucii hal jeer. Hadduu wejigaaga isku jirone, xilligana qaboobahana waxaa la isticmaaleysaa wejiga qaleelka, xilliga kuleelahana waxaad la isticmaaleysaa wejiga saliida, insha Allah. Baaquligana xoogaa yara ku reebayaa sida wejiga aa ugu ruugi laheyd, sida idinkaga tuso, insha Allah. Saas ayaa ugu talagalay awalba. Wow, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, yaa ujeediin quruxdiisa lagama sheekeyn kara, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kaali iska arag, wow. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah. Hadeertaan dhinacan ayaa dhigayaa. Waxaan idin tusayaa sida aad ugu scrub gareyn laheyd. Marka ugu hore wejigaaga biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa, waa inaa qoysaa. Kadibna wejiga waa inaa si tartiib ah aada u masaajeysid. Waa ujeediina umaleynaya, jirka saan waa dhigi kartaa, laakiin wejiga saan waa inaa dhahdaa tartiib, saas waa inaad tuugtuugtaa, ya saas aa tuugtuugaysaa. Ugu yaraan waxaa saas ugu masaajeynaysaa 3 daqiiqo. 2 daqiiqana waa ku sugaysaa, 1 daqiiqo kalena haddana waa masaajeynaysaa, kadibna waad iska dhaqaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wejigaaga dhaldhalaalkiisa adigaaba jeclaanayo.
Maasha Allah, asxaabteeda, markaa kasoo dhaqana waa ujeediin, sidaas ayuu u birbirqayaa. Kaali iska arag, ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, baroowe ayaan idin leeyahay. Wax walba waxaan rajeynayaa intaaniti qof walba gurigiis inuu ka helaayo. Sidoo kale, asxaabteyda qaaliga ah, haddaa chamomile haysanin, green tea-ga iyo waxaa kaliya waa ku dhaafan kartaa iyo sokorta, ama waxaa ku bedelan kartaa ninac kuleel, caleenta ninac kuleelka, amaba shaahi markaa soo gadanaysid waxaa jira asoo huruud ku jiro ama asoo oo fiyooro ku jiro. Yacni markaa soo gadanaysid green tea oo wax kala wato waa ka dhigan kartaa asigane, insha Allah, biidnillahi kariim. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.